Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba maqalkeena iyo muuqaalkeena idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ka socda gobolka Guji ee deegaanka Oromiya iyo sidoo kaleeto ciidamadii xooga TPLF oo la sheegayo inay dagaalo ba'ani ay ka wadaan deegaanka Axmaarada. Sidoo kaleeto madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa difaacay go-aankiisii ahaa inuu ciidamo u diray deegaanka Oromiya, kaasi oo dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa OLA. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane, balse intaasi ka hor waxaa inaga codsanayaa, hadday tahay markaadii kuugu horreysay aad barteena YouTube-ka soo booqato, inaad channelka subscribe saarto. Haddii aad horey noola sii joogtayna, sii share garee sifa uu u gaadho daawadayaal wanaagsan oo adigoo kaleeta. Deegaanka Axmaarada ayaa la sheegayaa in xoogga TPLF ay gebi ahaanba ay ku soo qulqulayaan. Xoogga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa u socday xabad joojin, taasi oo dhanka dowladda ayagu ay sheegeen in ay xoogga TPLF ay jebiyeen gebi ahaanba xabad joojintii ka hirgashay deegaanka Axmaarada. Xoogga TPLF toddobaadadii ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadeen gudaha deegaanka Canfarta iyo kan Axmaarada, waxayna gebi ahaanba ay baalmareen go'aankii ahaa in xabad joojin lagu soo dabaalo deegaamada ay dagaaladu ay ka socdeen. Haatan dowladda federaalka Itoobiya ayaa la daaradhacaysa dagaalo ay muddo dheer ay u soo dulqaadanaysay, waxayna dowladda federaalka Itoobiya ay ka codsatay beesha caalamka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaadhaan ciidamo nabad ilaalineed, kuwaasi oo la sheegay in la geyn doono deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta. Xoogga TPLF waxa ay go'aan ku gaadheen in ay ayagu gebi ahaanba isku fidiyaan deegaamadii hore looga saaray, kuwaasi oo ku yaalo deegaanka Canfarta iyo kan Axmaarada. Horaantii isbuucan, maxkamadda dalka Itoobiya ugu sarreyso ayaa ugu yeedhay Getachew Reda iyo sidoo kaleeto Debretsion Gebremichael in ay iska soo xaadiriyaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee dalka Itoobiya. Marba marka ka dambeysa, xoogga TPLF waxay jebinayaan awaamiirta iyo sidoo kaleeto talooyinkii ay soo jeediyeen beesha caalamka ahayd in xabad joojintu ay hirgasho, sifo lagu gaadhsiiyo dadka Tigreega ku tabaalaysan deegaanka Tigreega. Waxaan ogeyn deegaanka Tigreega in ay ka jirtay macaluul baahsan, taasi oo dowladda federaalka Itoobiya haatan ay garwaaqsatay in ay gaadhsiiso waxay ugu yeedhay badbaadinta deegaanka Tigreega, taasi oo la sheegay isbuucii ugu dambeysay in la gaadhsiiyey kaalmo bini'aadanimo oo ka socotay hay-adaha gargaarka caalamiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in haatan ay tahay xilligii la qaadan lahaa qoriga oo lala dagaalami lahaa kooxaha kusoo duulay dalka ee calooshooda u shaqaystayaasha. Dabcan kooxaha TPLF iyo ururka OLA ayaa isbuucii ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka Axmaarada iyo kan Oromada. Waxaan ogeyn labadii isbuuc ee ugu dambeysayba inay dagaallo xoogan ay ka socdeen gudaha deegaanka Oromiya, taasi oo la sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya lagu sii daadguraynayo gudaha deegaanka Oromiya. Haatan dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg dega in la gelin doono deegaanka Oromiya, kaasi oo ay sheegtay in haddii ay sidan ku socoto xaaladdu uu waddanku gacanta uu ka baxayo. Ururka OLA ayaa tababaro usoo xidhayo ciidamo aad u tiro badan oo ay sheegtay inay ku qaban doonto gobolka Oromada iyo sidoo kaleeto caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Haatan dagaalku waxa uu ka socdaa meel aan saa uga sii dheereen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna ururka OLA sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey la galaan dowladda federaalka Itoobiya ay ayagu ku gacan sarreeyeen gebi ahaanba dagaaladii halkaasi ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa khilaaf weyn oo u dhexeeya deegaanka Axmaarada iyo kan Oromiya, oo kuwaasi oo la sheegay in ay salka ku hayaan labada jabhadood ee ka kala dagaalamaysa gudaha labada deegaan. Waxaana dowladda Oromiya ay gebi ahaanba iyadu sheegtay in ururka Fano ee ka dagaalamaya gudaha deegaanka Axmaarada ay falal guracan ka geysanayaan xuduudda deegaanka Oromiya, arrintaasina aynay indhaha ka xidhan karin. Ururkan Fano ee ka dagaalamaya deegaanka Oromiya ayaa mar kasta waxaa lagu eedeeyaa in ay iyagu si dadban ay dagaal hoose ugula jiraan deegaanka Oromiya ama maamulka Oromada. Waxaa la sheegayaa in Dagaalkani uu bilowday tan iyo xilligii xoogga TPLF ay soo galeen gudaha deegaanka Axmaarada. Ururka OLA iyo sidoo kaleeto ururka TPLF ayaa xidhiidh dhow lahaa ama wada shaqayn ay ka dhexaysay markii xoogga TPLF ay ku soo dhowaadeen deegaanka Oromada. Taasi ayayna ka xinaaqeen ama dhib ku noqotay xoogga Fano ee ka dagaalama gudaha deegaanka Axmaarada. Arrintaasi ayayna salka ku haysaa isku dhacyada ka dhexeeya labada dowlad deegaan. Ugu dambeyntiina, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanka Soomaalida in lagu daabulayo gudaha deegaanka Oromiya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay dagaal la geli doonaan kooxda OLA ee dagaalka ka wada gudaha deegaanka Oromada. Waxaana uu sheegay Mustafa Cagjar ama uu difaacay go'aankiisa ku aadan ciidamada uu u diray deegaanka Oromada. Hase ahaatee, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa in maamulka iyo sidoo kaleeto dadka waxgaradka ee deegan dowladda deegaanka Soomaalida in ay arrintani ka soo horjeesteen, ayna ka muujiyeen walaac ku aadan in ciidamada markasta ay dowladda deegaanka Soomaalida ama madaxweyne Mustafa Cagjar uu kula ordayo gudaha deegaanka Oromada ama meel kastoo ay dagaal kula socdaan. Dadka dhaleeceeyo siyaasadda Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuusan marnaba ka hor imaan karin amar kasta oo ay fuliyaan ama amar kasta oo ay soo saaraan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuuna arrinkani uu salka ku hayaa mar kasta raaligelinta iyo sidoo kaleeto sida uu kursigiisa uu kusii haysan lahaa. Mustafe Cagjar ayaa lagu dhaliilayaa in arrintani ay sababi karto in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhiidhiyaan, mudaharaadyana ay halkaasi ka dhici karaan xilli kasta. Waxaan ogeyn dagaalkii ka dhacay deegaanka Axmaarada in loo sii qaaday ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Boolisa, markii dambena ciidamadii halkaasi tegey intooda badan aysan soo nabad laabanin. Mar kasta oo dagaal u dhacana, Mustafe waxa uu amraa ciidamada Liyu Booliska in ay ka qayb qaataan meel kasta oo Itoobiya ka tirsan. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto in dad aad u tiro badan oo shacaba ay ku dhinteen ama lagu laayay gobolka City oo ay leynayaan markasta ciidamada Canfarta ee ku sugan deegaamada laysku haysta ee dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsan. Ciidamadu miyaynan xoog iyo awoodda ay kula dagaalamayaan ururka OLA aynu haynin jabhadahan iyo sidoo kaleeto ciidamada Canfarta ee leynaya dadkeena mar kasta? Arrinkani Mustafe waxaad moodaa in uu ka jeedsaday difaacidda shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Haatanna mar kasta oo dagaal ay ka dhaca gobolka Axmaarada iyo Oromadana uu u tacsiyeynayo oo dhibaatadii halkaa gaadhay uu ka tacsiyeynayo. Arrintan dad aad u tiro badan oo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa dhaliilayo, waxayna sheegeen in arrintani aysan ayagu indhaha marnaba ka laaban doonin. Waxaana haatan jirto qabanqaabo iyo sidoo kaleeto go'aamo ay gaadhayaan xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeedo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna arrintani sheegeen haddii Mustafe uuna garanayn danta dowlad deegaanka Soomaalida iyo tan shacabka, annaga ayaa haatan xil naga saaran yahay, waana inaan arrintaasi ka hadalna. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkeeni ku aadanaa dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kaleeto dalka Itoobiya xaaladiisa. Intaan barnaamijka xigan ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaano Allah.